Dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Qof kasto waxaa la rabaa in awoodda shacabka loo celiyo, dadka inay dooradaan, ay doortaan dadkii hogaami lahaa. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Mudanayaal iyo marweyn, martida sharafta leh ee kala duwan, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha, Wasiir Baafo, taliyaha degmada saldhigga degmada Heliwaa, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Banaadir, bahda waxbarashada ee kala duwan, dalladda waxbarashada gobolka Banaadir, dhammaantiin saa u dhantihiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii maanta degmada Heliwaa waxay u tahay taariikh lama ilaabaan ah. Sidoo kale aniga waxay igu tahay maanta maalintii ugu horreysay shaqada inaan la kowsado furitaanka Jaamacadda Banaadir xarunteeda degmada Heliwaa ee kambaska Professor Shuuriye. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee degmadan yeelato. Waa runtii taariikh, waana wax lagu bogaadiyo bahda Jaamacadda Banaadir oo ah jaamacad lagu yaqaano aqoon, ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan dalka. Runtii sidaa ogtihiinba aniga waxaa ka mid ah bahda waxbarashada, waxaan ahay bare jaamacadeed. Waxaan dareemi karaa ardayga ka imaanaya degmada Heliwaa, arday ka yimid suuqa xoolaha, subaxii markii xisada koowaad uu imaado galaaska, daalka ka muuqdo, rafaadka ka muuqdo, dhibka ka muuqdo. Taas keliya waxaa dareemi karo macallimiinta. Jaamacadda Banaadir inay garato in masaafadii waxbarashada fog loo aadi jiray in loo soo dhaweeyo ardayda waa wax aad u wanaagsan. Taas ka soko, Ustaad Xareed oo ah bare jaamacadeed, maanta waa maalintiis ugu horreysay in asagoo guddoomiye degma ah inuu qayb ka yahay xarig jarkan. Waxaa jira saaxiibo badan oo la yaaban in Ustaad Xareed uu noqdo guddoomiye degmo. Waxaan kasoo shaqeeyay xafiisyo kala duwan ee dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaarado kala duwan. Waxaa ka mid ahaa dadkii ama khubaradii qayb ka ahaa qoritaanka sharciyada kala duwan, hadday noqoto sharciyada deegaanka, isbeddelka cimilada, xeerarka ama siyaasadaha maareynta qashinka. Waxyaabaha ugu badan ee qofka marka uu joogo levelka sharci dejinta ama istiraatiijiyad qoridda ama siyaasadaha waa cabinetka ama wasaaradaha iyo xildhibaanada ee golaha shacabka. Sharciyada markii la qoro oo la dhammaystiro, waxay maraan process dheer oo ay ka mid yihiin qoristii, la tashi dadweyne in la mariyo golihii wasiirada, golihii sharci dejinta ee baarlamanka. Kadib xaggee ku dhammaanayaan? Waxaa la rabaa fulinta. Fulinta waxa ay ka imaataa marka maamulada dowladaha hoose. Sharcigaas la qora waxaa la rabaa in la daadajiyo. Xaggee lagu daadejinaa? Haddii marka degmooyinkii aan laga daadejin, sharci kastoo hadduu yahay midka caafimaadka, hadduu yahay midka waxbarashada, hadduu yahay midka amniga, nooc kastuu noqdo, haddii degmooyinkii aan laga qaban shaqooyinkaas, waxay noqonaysaa markaas in sharciyada ay noo yaalaan keliya shalbisyada. Marka ani waxay ii tahay tilaabadan inaan aan ku dhiirigeliyo dhalinyarada kale ee dowladaha, hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan ku jira, ama dhanka waxbarashadaba ha ahaato, inay qayb ka noqdaan dowlad dhiska. Dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Qof kasto waxaa la rabaa in awoodda shacabka loo celiyo, dadka inay dooradaan, ay doortaan dadkii hogaami lahaa. Taas marka waxay meesha ka saareysaa in ayna hogaamiyaan dadaan annaga dooranin. Waxaa jirto falsafad filasuuf la dhihi jiray Plato ama Aflaton.
Waxyaabaha uu kaga hadlayo siyaasadda waxaa ka mid ah in siyaasadda ama hoggaanka laga qayb qaato. Waxaa waaye aan laga qayb qaadan waxay ka mid tahay mid ka mid ah ciqaabaha qofku uu mudanayo. Taas waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay haddii aad diidaan inaad qayb ka noqotaan dejinta siyaasadaha ama hoggaanka dalka oo aad ka carartaan, waxaa idin hoggaamin doona kuwiina idinku nacsan. Marka dadkeena aqoonta leh ee kartida leh ee daacadnimada lagu yaqaano, waxaan ku dhiirigelinayaa inay qayb ka noqdaan. Doorashooyin ayaa dhacayo degmadan, waxay noqon doontaa in dadka dhan jooga ay doortaan qofkii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hogaami lahaa. In aad isdiiwaan gelisaan, codadkiina aad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad ku doorataan qofkii aad adinka jeclaataan oo idin hogaami lahaa. Taas kadib waxaan rabaa inaan mar kale bogaadiyo Jaamacadda Banaadir oo halkan noo keentay waxbarashadii aan u aadi lahayn degmooyinka fogfog. Waxaan kaloo rabaa inaan aan bahda kale ee jaamacadaha aan ku dhiirigeliyo inay furaan xirfadaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardayda ay u baahan yihiin markay jaamacadaha ay kasoo baxaan waa inay helaan xirfado ay ku shaqaysan karaan. Jaamacadda Banaadir way ku mahadsan tahay, waxay samaysay Banaadir Innovation Hub oo ardayda ka caawinaya skills kala duwan. Adduunyada hadda waxaa la aaday artificial intelligence iyo innovations in lagu tartamo. Marka taasna waxa waaye waa arrin bogaadin mudan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in aan soo gaarnay gabagabadii xarunta Jaamacadda Banaadir University ee degmada Heliwaa, Professor Campus oo Professor Shuuriye waa inoo furan yahay.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.